Dastuurka xiriirka golayaasha, barasaabkii hore gobolka Saraar, barasaabka cusub ee gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo xildhibaanada golaha deegaanka Caynaba, xildhibaanada xildhibaan golaha deegaanka Berbera, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, ganacsatada, komishineerka Roode Axmed Yaasiin, dhammaan taliyaha qaybta ee gobolka Saraar, dhammaan cuqaasha, madax dhaqmeedka, dhammaantii waxaan kasoo qaybgalayaasha idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa madal aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin ee gobolka Saraar, shacabka gobolka Saraar, sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee aa u soo dhowayseen barasaabka cusub ayaan idinka mahad. Runtii waxaa halkaa ka muujiseen in jacayl iyo kalkacal iyo runtii inaad ku faraxsantihiin barasaabkaa cusub oo idiin soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay inaad ku faraxsantihiin baadna tusteen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in horta barasaabkii hore gobolka Saraar inuu halkaa u geeyey inuu xilka maaragtay isaga Ilaahay ku asturo, oo halkaa uu tegayana runtii waa gobol wanaagsan buu tegayaa iyo dad wanaagsan buu tegayaa. Barasaab Maxamed Cusmaanna wuxuu u yimi dad wanaagsan buu yimi, gobol wanaagsan buu yimi, gobollo badan xuduuda leh, Togdheerla leh oo Sanaagla leh oo Soolla leh. Runtii wuxuu yimi gobol aad iyo aad runtii dadkiisa iyo khayraadkiisu fiicayn. Waxaa runtii maalin dhoweed wuxuu nasiib aad buu nasiib badan yahay barasaabka gobolka Saraar loo soo magacaabay. Maalin dhoweeto gobolka Saraar degmadiisa Caynaba waxaa lagu daray JPLG-ga. Maalin dhowto maayarka waan joogay, waa lagu daray. Runtii taasina waxa weeyaan waxaad mooddaa inuu barasaabku la socday oo ku daridda lagu daray mashaariicda JPLG-ga ee in badan ay gobollada kale runtii ku soo caalamaaleen, inuu la kawsaday in mashaariicdii JPLG-ga lagu daray. Marka waxaan leeyahay runtii waad nasiib wanaagsan tahay. Waxaan runtii anugu anqanayaa inuu gobolkan yahay gobol dadkiisa aad iyo aad u fiican yihiin oo ay la shaqeeyeen kii horena ay la shaqeeyeen, kanna waxaan rajo la shaqeynaya ayaan qirayaa. Waxaan rajaynayaa inay reer Saraar runtii sidii maanta ay u soo dhoweyn ula shaqayn doonaan barasaabka cusub. Wuxuun baan runtii waa nin nasiib badan barasaabka cusubi. Laba gobol buu ka soo jeeda, hamoodina gobolka Saaxil oo kaliya. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco, waa nin reer Togdheera, gobolka Togdheer buu ka soo jeedaa. Marka waxaa aragtaan reer Saaxil oo kale, annaga iyo barasaab ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha shirkadda Beder ee layrkaba idiin shida rag ka mida waanu hogaaminaynay, gobolka Togdheer baan ka soo dhacay. Markaa reer Caynabow, layrkana waa laydiin sii kordhinaya haddaa barasaabka la shaqaysaan, waa laydiin sii kordhinaya, waa laydinla shaqaynaya. Markaa soo dhoweeye, soo dhow, waa laydinka jebinaya. Waxaan doonayaa runtii inaan halkan aan ka hadlo. Had iyo jeer marka runtii munaasabada la isugu yimaado, munaasabadaha qofku runtii hadal buu ka odhaya, hadalkana meel baa la geenaya. Laakiin runtii waxaan cid waliba ay og tahay, waxay cid waliba og tahay, qof kastoo meel la geeya runtii waxa weeyaan waa CV-ga u gelaysaa. Maxamed wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil buu ahaa, markii dambena barasaab gobolka dib, iminkana waxaa la keenay, wuu ku dallacay, gobol wanaagsan baa la keenay oo dadkiisu wanaagsan. Markaa reer Saraarow, runtii sidaa maanta ku soo dhowaysaan oo kula shaqeeya aad iyo aad wanaagsan. Oo ila soo hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin baa mar dhoweyd markaan soo socday aanu wada hadallo ila soo hadlay oo ku sugan Beeye Macaan. Waxaan doonayaa halkan inaan dadkii walaala ahaa ee isku dilay Beeye Macaan aan baaq uga diro. Waa dad wada dhashay. Waxa weeyaan shirkii halkan ka dhacay, runtii anigu 1996-dii shirkii Caynaan ee halkan ka dhacay ayaan goobjoogka anigoo Suudhan ka imi. Ilaahay baa dhulka leh, lama kala laha. Halkanna shir baa ka dhacay beriga inaan dhulka lalkalayn, Garadagna waa lagu xoojiyey. Marka waxaan leeyahay maaha in dhul iyo degaan ay dad nagaga dhintaane. Waxaan leeyahay cid kastooba dadkaa la dhaariyey labada dhinacba, waxaan leeyahay nabadda u hoggaansama oo dadka maqla oo Ilaah baan idinku dhaarshay, nabadda qaata oo inaga soo afjara. Meel fiican bay maraysaa, inaga soo afjara. Waxaan kaloo halkana saaxiibkii Cabdishakuur iyo reer Berber iyo xildhibaankii Berbere iyo Roodaba leeyahay, mar haddaad tirahdeen Saraar iyo Saaxil baa waa la mataanay, waxaanu sugaynaa Cabdishakuur inuu gawaadhida ugu horreeya keeno, ilaa wuxuu joogaa magaaladii dakhliga lahayd.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii ganacsatadaan ku hadlayaa. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Saraareed sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub, soo dhoweeyeen oo aannu ku kalsoonnahay inuu yahay badhasaabkii gobolkan horumarka u horseedi lahaa oonu meel fog ka soo gelbinnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Badhasaabkii horena aad baan u sagootiyeynaa oo runtii magac weyn ku lahaa gobolkan. Dadka reer Saraareedna waxaan leenahay gacmahaan isu qabsanno, horumarkaan isu qabsanno. Gobolkeennu runtii waa gobol curdayna, waxaanan insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inuu gobollada meel sare ka geli doono insha Allahu tacaala. Taan gacmaha isu qabsanno, horumarka laydhkana insha Allahu tacaala waa laydiin fidina, waana laydiin jabinaya insha Allah.
Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa, Allahayna soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxyaalaha loo baahan yahay Ilaahay inaan ugu shukrino had iyo jeer waxaa ka mida nabadgelyada. Ilaahay waxaan u baahannahay inuu inoo siyaadiyo nabadgelyada aan haysanno. Ilaahay inuu inoo siyaadiyo guud ahaan, gaar ahaan gobolka Saraar, Ilaahay uu nabadgelyada u siyaadiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadalka maanta halkan yaalla waxa weeyaan waa soo dhoweyn iyo sagootin. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynaynaa ama aan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinni qiimaha badnayd gobolka reer shacabweynaha reer Saraar, rag iyo dumarba, soo dhowaynta qiimaha badan aad u samayseen guddoomiyaha cusub iyo wafdigii la socday. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka labaad, sidaa qiimaha badan oo iyo qadarinta badan ee reer Saraaroodow aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo wafdiga la socday, waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan oo isgarab taagtaan oo waxa allaale waxa uu doonaya aad la qabataan. Haddii aydan la shaqayn, isagu ma shaqayn karayo. Haddii aad la shaqaysaan, horumarkiinnu ka shaqaynayaa, amnigiinnu ka shaqaynayaa, wanaaggiinnu ka shaqaynayaa. Laakiin haddii aydan la shaqayn oo aad kala shaqaysaan oo aad ka shirtaan, waxba ma dhaqaaqayaan, halkii bay taagnaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan oo aad isgarab taagtaan guddoomiyahana. Guddoomiye maanta loo tilmaamayo shaqadiisii ma aha. Xilal horuu soo qabtay, barasaab ku-xigeen buu soo maray, barasaab buu soo maray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maanta kii ugu fiicnaa inuu noqon doono ee reer Saraadow idin noqon doono iimaansada. Idinkuna insha Allahu tacaala la shaqeeyo, isgarab taaga. Waxaan kaloo aan sagootinayaa barasaabkii hore ee gobolka Saraar, Master Axmed. Waxaan leeyahay adigana insha Allahu tacaala xilka laguu magacaabay ee gobolka Saaxil Ilaahaya kuu fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha badan. Aad iyo aad.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga,